Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Booliiska degmada Guriceel oo markaasi sheegay in ay ka degayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan culummada Ahlusunna. Codsi markaasi ama cabashaha laga gudbiyey guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo maanta lasoo gabagabaynayo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa kooxda Taalibaan oo xukno adag kusoo rogtay dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 25-ka bisha sagaalaad sanada 2021. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cala Abukara. Aynu ku bilownay khilaaf xoogan ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageedkaasi oo saameyn ku yeeshay doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar. Khilaafka ayaana markaasi waxa uu ka dhashay markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu dalbaday in si gaar ah loogu xiro kursi ka mid ahaa kuwa aqalka sare oo markaasi ka mid ahaa musharaxiinta uu watay, taasi oo watay, haddii kalena aysan dhici doonin waa doorashada markaasi maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Somaliland Xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Somaliland markaasina diiwaangelintooda ay musharaxiinta aqalka sare maanta lasoo gabagabayn doono, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan aqalka sare ee gobolada waqooyi ee dalka ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, kadibna maalinta beriya loo gudbo tababarada ergada soo dooranaysa xildhibaanada aqalka sare. Diiwaangelinta ayaa bilaabatay maalintii Khamiista ahayd, waxaana guddiga ay sheegeen inay dardargelin doonaan hanaanka doorashada aqalka sare. Jadwalka ayaa waxaa ku qoran inay doorashada bilaaban doonto 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ee soo socota, waxayna doorashada ku eg tahay 30-ka bisha Sebteembar ee 2021. Doorashada ayaa waxaa si wada jira u maamulaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana kor kala socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Ururada Mustaqbal, Ifaya iyo sidoo kale dhalinyarada ayaa cabasho wadajira waxaa markaasina ka dhan ah guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka ee Puntland u gudbiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayagoona ogeysiiyey beesha caalamka. Saddex urur ayaa waxa ay ku tilmaameen doorashada tijaabada ah mid markaasi baalmarsan dastuurka maamulkaasi laguna qancinayo qareen bixiyaasha. Waxa ay ku baaqeen in markaasi laga dhur sugo dhammaystirka maxkamadda sare, in meesha laga saaro habka liiska xiran iyo sidoo kale doorashada golayaasha deegaanka iyo maamulka Dani uu bixiyo yabuhii markaasi loogu talagalay ururada siyaasadda diiwaan gashan. Saddex urur ayaa soo jeediyey shirweyne urur siyaasadeed oo ay markaasi ka qayb galayaan, markaasina wax looga qabanayo daahfurnaan la-aanta guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada maamulkaasi.
Saddexda urur ayaa waxa ay u arkaan doorashada inay markaasi tahay mid markaasi sida ay ku socoto baalmarsan dastuurka maamulkaasi oo tijaabo ah ururada ayaana markaasi ku kala badin doona waayo aragga iyo sidoo kale ururo aan markaasi laga codsanin. Dhammaan degmooyinka ay maamulka Puntland ka taliso ma yeelan doonaan sharciyo siyaasadeed, ayaana markaasi lagu yiri warka kasoo baxay ururadaasi. Taliska booliiska degmada Guriceel ayaa ka digay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan culimada Ahlusunna. Wariyaheena Cabdimajiid Awees ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug ayaa ka hadlay abaabul rag hubaysan oo maleeshiya beeleed ah ay ka wadaan gudaha degmadaasi Guriceel. Taliye Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in laamaha amniga ay gacan bir ah ku qaban doonaan kooxa uu sheegay inay wadaan duulaan ka dhan ah laamaha amniga Guriceel. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka hubaysan ee wada abaabulka ay doonayaan inay qabsadaan degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, ha yeeshee marnaba aysan aqbali doonin arrintaasi, islamarkaana ay ka hortagi doonaan maleeshiyaadka is abaabulayo.
Waxaa kaloo intaas dheeriya ammaanka degmada Guriceel wax korkortana uu gelaya ma jirto. Cid walba oo isku dayda inay amnigaas qaqalkeedaan, ciidamada booliiska ee degmada Guriceel iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan tilaabo sharciga ayay ka qaadayaan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo dhowaan in ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiskuba ay degmada ka howlgalaan insha Allahu. Bulshadu inay si sharaf leh ula shaqayso. Dhammaan guryaha Guriceel ku yaalan mid aan la gelaynin oon la baaraynin ma jiro, iyadoo oo ammaanka degmada Guriceel xaqiijinayo. Cid kastoo isku dayda inay qalqal amni ku samaydo degmada Guriceel waxaan uga hortegaynaa haddii Alla idmo gacan bir ah, si adagna waan iskaga qabanaynaa. Waayo bulshadaani bulsho maanta u baahan dhib iyo dhibaato iyo qalqal amni ma ahan, horumar iyo wanaag ayay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka sida qaymaha badan ooy ula shaqaynayaan booliiska iyo dhammaan laamaha amniga inay bulshada dhammaan oo bulshadu ay noola shaqayso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Guriceel in ay ka fogaadaan wax xun oo dhan, inay ka fogaadaan cid kastoo isku dayeyda inay xumaan keento, ama daraagis ha ahaato ama amni darro kale ha ahaatee, ay kala shaqeeyaan laamaha amniga insha Allahuna. Ciidamada dhammaantood waxay ka howlgalayaan degmada Guriceel. Waxaan bulshada u baaqaynaa insha Allahu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciddii haddii Alla idmo lagu soo qabto wax qalqal amniyana maxkamaddaan la tiigsanaynaa. Inaan lagu arki karin degmada Guriceel gudaheeda qof shacab ah ee qoray sidata. Qofkii lagu arko ee shacab ah ee qoray sidata, ciidamadu waxay amar u qabaan inay qoraga ka soo qaadaan. Haddii uu isku dayo inuu ku dagaalamana, si sharci ah iyo wato sharci ah in loo soo maro, mudanka uu leeyahay iyo tilaabada markaas munaasibka u ahna qoraga looga qaado. Waxaan kaloo rabaa bulshada halkan inaan uga soo jeediyo maandooriyaha. Waxaa waaye maandooriyaha khamriga ah deegaanka wuu soo galay. Waxaanan maaragtay waxaanan ku suuli karnaa inaan bulshada ka wada shaqayno oo ay nagala shaqeeyaan bulshada reer Guriceel sidii sharafta laheed oo ay nagala shaqey jireen. Sababtay tahay cilladaha uu keenay waxaa waaye in dhallinyaradii ay cabaan, wax kastana ay u fududaadaan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Awees oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Raanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa ururka Taalibaan ayaa sheegay inay soo celinayaan caqabadaha adag ee ay markaasi dadka marsiin jireen. Taliyihii hore ee caanka ahaa ee booliiska diinta ee Taalibaan ayaa sheegay inay ciqaab xaddhaaf ah sida dil iyo sidoo kale gacangooyo ay ka bilaabo doonto Afghanistan. Muhallah Nurudiin Turaabi oo hadda ah mas-uul ka ah xabsiyada ayaa markaasi AB News u sheegay in dadka gacmahooda la gooyo islamarkaana lagama maarmaan u tahay arrimaha amniga. Waxa uu sheegay in markaasi ciqaabtan laga yaabo inaanan lagu fulin doonin meel fagaara ah, maadaama dhaqankaasi uu ahaa Mid ka jiray buu yiri maamulkii hore ee Taalibaan 1990-meeyadii, laakiin waxa uu sheegay amaba uu meesha ka saaray carada ay dadweynaha ka qabaan dilkii waa dilalkii hore ee kooxdu ay fulisay, waxaana uu yidhi qofna nooma sheegaya buu yidhi waxaan sharcigeenu noqonayo. Tan iyo markii awoodda Afghanistan ay la wareegeen 15-kii Agoosto, Taalibaan waxa ay markaasi bilaabeen amaba ay qaadeen xukunno iyo sidoo kale aragtiyo fudud, kuwaasi oo ay horey u haysteen amaba kuwaasi oo ay horey u sheegeen inaysan markaasi geysan doonin dhibaatooyin kala duwan. Arrintan ayaana waxay kusoo aadaysaa iyadoo horey ay u jireen dhowr warbixino oo ku saabsan xuquuqda ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo markaasi laga fuliyey gudaha dalka oo dhan ah. Khamiistii, hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa ay ka digtay in ururka Taalibaan ay markaasi baadigoobayaan haweenka xilalka sare kasoo qabtay dowladii hore iyo sidoo kale kuwa bulshada saameynta ku leh, ayagoona markaasi diidayo in haweenka xoriyadooda dhaqdhaqaaqa ah sida ay markaasi inaysan banaanka uga bixin guryahooda, islamarkaana ay kusoo rogeen xeerar dharka ah amaba dhanka libiska ah oo markaasi qasaba ah. Bishii Agoosto, Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in dagaalamayaasha Taalibaan ay markaasi ka dambeeyeen xasuuqii 9 xubnood oo ka tirsan dadka laga tirada badan yahay ee dalkaasi. Toddobaadkii hore waa toddobaadkan horaantiisii, Taalibaan ayaa sidoo kale waxa ay codsatay inay ka hadlaan golaha guud ee Qaramada Midoobey, kaasi oo lagu qabanayo magaalada New York. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka waxa uu sheegay in inkasta oo ay muhiim tahay in lala xiriiro Taalibaan, haddana shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ma ahan buuri goob ku habboon arrinkaasi. Codsiga ka qaybgalka dooda heerka sare ah ayaa waxaa tixgelinaya guddiga aqoonsiga ah oo 9 xubnood oo ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobey. Laakiin waxa ay markaasi u badan tahay inaysan kulmin ka hor dhammaadka kalfadhiga golaha guud ee Isniinta soo socoto ilaa markaasi waqtigaasi, sida uu dhigayo sharciga Qaramada Midoobey. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Raaweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta.